Cumrigaa 5 sano miya 6 sano hadday iga badan tahay waaba hooyoy indhama ma saari, waa iga maqaya badaan askaluumaystaga ahay. Inuu dhintay inuu nool yahay war buu ahay hooyo. Halkii kale waa iga xiran yahay, ciidana inuu iga qortay as nin diliyaa la sheegay, waa la xiri.
Waa muuqaalkii igu xanuunka badnaa toddobaadkao dhan. Waa muuqaal ooyin noogu bilaaban doono oo aan idinka codsanay inaad dul qaadataan, ooyina ku dhammaan doono. Waa muuqaal qisaad xanuun badan ay ku wada dhex jiraan, quus nololeyd iyo weliba qalbiya xanuun. Hooyo, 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 hooyo aan ciirsi lahayn, hooyo aan garab lahayn, hooyo aan caafimaadkeeda u sahli karin inay maanta dhaqaaqday wax qabsato. Wiilkeedii diyad u xiran yahay oo 15,000 weli ku dhiman tahay, xitaa hadday iibiyeen guriga cidda ay ku nooleed. Hooyadaa oo wiilkii u haray ee kalluumaysatada ahaa ee jallaaban jiray amba goosaarta cidda halkaa ka keeni jiray, isagiiba la la-yahay oo caruurtiisii ay Jowhar la joogto. Hooyadaas waay hooyadan waxay la oynayso. Sheekooyinka dhacay iyo weliba qisooyin xanuun badan ayay nooga sheekeynaysaa, balse wax walba adiga maanta nool way ku qabsan karaan. Caruurtaada dhib geysan karto, nolosha maanta aa ku jirto isbedeli karto. Ducaa looga badbaadaa iyo in dadka duruufaysan lala danqado, muuqaalada loo sheergareeyo, waxna lagu tuuro. Hooyadan muhiimadeeda ugu badan waa baafin, laakiin mushkilooyin badan oo dhanka nolosha ayaa haysto. Muuqaalka u sheergareeya. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda. Ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan ugu badan ee muuqaalada sheergarayo. 1 million ayaynu gaarnay, 1.1 million ayaynu ku soconnaa, laakiin followdaada ayaa ka dhiman, wax yar ayaa nooga haray 1.1 million inaan gaarno Facebook pagekeena. Saaxiibada YouTube-kana waxaan ka codsanaynaa ismuujiya oo subscribe na soo dhaha, dadka ha ka harina. Facebook waa naga tegay, aan daba orodno si dad badan aan u caawino. Hooyadaana keliya muuqaalka u sheergaray haddaad wax awoodin. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Muumina Muude Masaajid.
Muumina Muudda Masaajid. Masaajid magac miya mise waa iska naanisle?
Maxamed.
Ha, haye. Hooyo, intee ka timid? Halkee naga soo booqatay?
Johor.
Jowhara ka timid.
Johor aan ka imid hooyo.
Ha.
Johor aan iga soo booqday.
Yaa kaa maqan?
Cunuga iga maqan hooyo. Cumrigaa 5 sano miya 6 sano hadday iga badan tahay waaba hooyoy indhama ma saari, waa iga maqaya badaan askaluumaystaga ahay. Inuu dhintay inuu nool yahay war buu ahay hooyo. Halkii kale waa iga xiran yahay, ciidana inuu iga qortay as nin diliyaa la sheegay, waa la xiri. Wax fara kuma hayo mal agoonnimo kusoo koriyey labadoodaba, nafta waa xanuunaysaa hooyo. Guri ijaar waa leegu leeyahay, meel iska qabanayo male, indhaha waa xanuunaye, tabar ii taagmahay, ehel ma qabi, asuuna ma qabi, dadkayga dhan waa dhammaaday. Qasho waa yeel oo baadiya hadda aan soo tagaya ila dhalatay bas oo indha xataa qabi naftirka.
Dhib malaha hooyo, sorry.
Hooyo nafay hayso, ilmahaygi labadaygi wiil fara kuma hayo. Halkoo meelaas ba igu jiray waa xiran yahay, halkii kale fara kuma hayo. Inuu dhintay inaas nool yahay hooyo fara bukaa.
Hooyo, wiilka kaa maqan magaciisa noo sheeg.
Magaciisa isku oday xataa ma aha, laba odayaa iga kala dhashay hooyo.
Haye.
Maxamed Nuur Rono Macalin aa la yiraahay.
Intuu kusoo koray wiilkaaga?
Reer Baydhabo waaye, isulca markaan iyo Johorkaan le ku korsaday, laakiin Johorow badnaa ayaan kusoo korsaday hooyo. Usaab waxay iga noqday fantaatika, mar badda iska galaay, mar meelihiisa iska wareegay, ha iska xaxmaalsanaya, naftaas igu hay, lamada gacan igu haya, lamada xaba wiiloo qabay waa kuwaas. Gabar maxay tartahay? Gabar ii maxay taree hooyo? Gabar maxay taree?
Dhibkaasaa ku dhex jiraay.
Labadaada wiil, labadaas wiil bisaa dhashay?
Labadaas wiil basaa dhalay.
Sabar hooyo, dhib ma lahan. Wiilka kaa maqan marka see loo waayaa lagu yidhi?
Badaanas kaluumeysta ka galiyaa leeyihin.
Haye.
Badaana soo aad Xamara adaasir hooy, waa iska soo xamaalsanaa meel oo shaqa mataale, waa soo baxyi, soo umaqnay, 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 fara maku hayna. Markii dambe cunugii waana waa yaalay alaha os waxna iisoo dhiibayn, oosna waa shaqaynaya la dhahoyo cunugeeyo saamaas ku nool yahay. Hadda fara kuma hay, dhimashana ma sheegi kari, nolol ma sheegi kari, ilaa bartiisii ambal ah iyo wax kaloo ii faahfaahiyo hooyo.
Isaga intuu kusoo koray?
Ya.
Intuu kusoo koray xaafadda kusoo koray?
Isagoo Jowhar laysku koray, Horseed xaafadda la dhahay.
Dadkii uu la shaqaynayay oo kalluumaysatada ahaa maxay ku dhaheen?
Hal qof leeba ii sheegtay, maba kasaayiba. Dhalinyaro isdaba socdeen ay badda isla soo aadeen, ma aqaani, hebel ma dhahan kari hooyo.
Sawir ma laga haya wiilkaaga?
Maya.
Sawiradiis ma helaa?
Maya, maya.
Haye.
Sawir ma ka haay.
Magaciisa marka lanoogu celi.
Maxamed Nuur Ronow Macalin aa la yidhaahay.
Qabiilkiisi waa Soomaali ka ahaa?
Soomaali wuxuu ku ahay Elay.
Waa yahay. Intaas kadib marka wiilkaagii markii aad Jowhar adoo joogto war iyo wacaal iyo xog weysay oo Xamaraa timid.
Xamar imid.
Haye.
Xamaraa kasoo raadi wiilkuu kasaayo, saaxiibaan nahay dhahayo, laysh tilmaamay gurigiisa. Wiilkii aan tagay, wiilkii waxaas yiri baddaanaa malaay kasoo gaadaynayso. Wuu ii yiri Maxamed ilaa halahaan sanaynaa, wallaahi inuu dhintay inuu nool yahayna ma sheegi kari. Mar dhowna waxaan sii maqlayni badda Hindiya, badweynta Hindidaa lagu qabsadaya maqlay markoona oo hadda ehen, hadda ehen, hadda ehen.
Hadda meeqa sano maqan yahay?
Wallah 5 sano waa dhantaa. Haddii waxba la jirin, haddii wax la jirin waa aan isan xisaabo maqasa.
Wiilkan
Haddii wax la jirin waaye.
Wiilkan 5ta sano kaa maqan meeqa sano jir waay?
Maasha Allah, waa 20 sano waa jiryahay.
Haye.
20 sano waa jiryahay hooyo.
Ma guursaday oo caruur iyo wax ma lahaa?
Haa, waa leeyahay, Jowharaa jooga. Jowharaa jooga.
Xaasuu lahaa?
Haa.
Xaaskiisi iyo caruurtiisa lama soo xiriiro?
Maya, haddaba badda Hindidoo la sheegay iidaa ii sheegtay, naagtaa ii sheegtay. Haa.
Waayahay. Cid kasta oo wiilkaaga aqoonsato maxaa ka codsanaysaa marka?
Wallaahi bilaahi mahad weynaan wacli lahaa, wax ma haysta, laakiin maga waa u dacay lahaa, kheer Allah siiyo, jannada Allah ka waraabiy, waa u dacay lahaa.
Halay Raadiyaa leedahay?
Ya.
In lagu raadiyaa rabtaa marka?
In raadiy waa iska rabi lahaa oo meeshaasaas ku noolyahay lee dhaho ama waa dhinti lay dhaho, mago inaan wax kale ogaada ma ii fiicneen oo intii calooshiisii xanuuni leed hooyo.
Dhib male hooyo, dadka Soomaalida waa ku caawinayaan, wiilkaagana waa lagula baadigoobaa. Marka hore horey ma loo waayo wiilkaaga oo iyaan idinka aamuso mise markaan leewaay?
Maya, halkaan mar weligiisii aliis meel ma iga aadin.
Waayo hooyo, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan. Hadda noloshaada ka war adiga.
Wallaahi nolosheeda aaday u xun tahay, aaday u xun tahay nolosheega oo sidii saaka koob gax xataa ma cabin. Saa nolosheega aaday u xun tahay. Maskiinta agooley waa iidaba, ninkeeda waa ka dhintay, iidaa iska kor fuulay Jowhar iyo markii ka imid aan soo degani.
Gabadha kula socota adimaa dhale?
Haa.
Inta iska saar, iska saar, mid fiican qaado, iska dhig kan. Ka xag iska saar, mid kale qaado. Iska saar meesha. Wiilka oo hadda maqan ee dhalatay.
Ya.
Gabadha wiilka walaalo ah oo kula socoto yirista.
Haa.
Waayahay. Dadka familkiisa wiilkaaga, adeeradiis, ilma adeertiis, ma u sheegto mar aad wiilka Xamar ku maqan yahay raadiya?
Waa dhahay.
Haye.
Lama gabar leeba eedayaal ah u joogaan, wax kale mu joogaan usu naftirkiisa. Adeerka halkii adeero u joogin waa dhintay, adoogana waa dhintay. Lama gabar lee joogaan oo eedayaashiisa oo reer baadiye uga Baydhaba ka yimideen. Haddana ma igu dambeyniba ika markii u sheegay, markii si waayiyaa u sheegay, mana arkooy, telefoonna xataa ma ka haysti.
Hooyo, telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku ay kaa soo wacaan ma leedahay? Lambarkaaga noo sheeg.
Furaha 7 waay.
Haye.
16 waaye.
Haye.
58, maya, 57 waaye.
Haye.
Afar afara u dambeyso.
Mar kale noogu celiya, furaha maxaa waaye?
Furaha 7.
Haye.
16.
Haye.
57.
Haye.
Afar afara u dambeyso.
Waayahay hooyo, lambarkaasaan shaashadda kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Gabadhaana maaragtay, iyadana maaragtay way ku caawin doontaa oo in lagula fiiriyo telefonka ama gabadhaada ay kula fiirisay noqonaysaa.
Sax waaye.
Wax kale oo aad noo sheegayso oo intaa dheer maa jiro?
Walaahi dhibkaasaan qabaa igaarkey, xabadkiina waa iga xargahay oo kaleenta. Usna meeshasaas iga jiraa. Waxaan ku yidhi hal guriga adduunyada dhan ku lahayn, halkiina usaa loo gaday, weli lacagaanaa laga sii sugooyahay meel aus Ilaahay ogeen.
Oo diya Miya?
Oo diya eh, haa, cidi diyayba naga ogolaaday, isna koo yar waa 18 sano la isku jiraay. Diyadiyaa lagu heshiiya, cidii naga ogolaadeen kasta waa la siiyey 15,000 ah hadan oo dhiman anoo laga rabaa. Intee ka keenayo? Anigiyaaba naf ahaba, cabana qadayo, cabana wax cunayo, intee ka keena? Hadda baabuurka muslimna isoo saar waa leega rabaa. Hadda maanta wax ku noqda ma haysti, hadda guri wax casha ka dhiganayo ma haysti, waxa cunayo ma haysti. Cunugtaa maskiinta oo agoomaaleydi, agoomaaley baa waxooda la cunayo, hooyo macaano.
laha, Dhib ma laha, baawra anaga ku siinayna.
Agoomaaley baa la cunay xoolahooda, maskiin waaye. Iyada Ilaahay ilmo isku qado oo yaryaray haysatahay.
Ma dhib ma laha, hadda lacaga baawur ku raacdo annaga ku siinayna, yaa hooyo.
Iyo hooyo, kheyr Alla agu siiyo hooyo.
Dhib ma laha.
Bedelkeeda Ilaahay agu soo geliyo, hooyo macaane.
Dhib ma lahan.
Dhibkaas.
Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waxay ku sii karaan.
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa iga soo qaaday ikana wax Allah u soo dhiib hooyo, wax sheegaayo kale ma laha.
Wiilka kaleeto oo xiran oo wiilka dilay si qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiisa reer Xamar waa, hal adeer u joogo usun oo wax waalaga ah. Agoomo nimaa kusoo koriy, waxaan cid hayna dhan waa dhamaadeen, wejiga Ilaahay waa dhamaadeen, waa nii soo tusi karaa hadda.
Ma dhib ma dhib ma.
Diiratiga hooyo macaane.
Ma dhib hooyo, aamus, ha oyni, ha oyni bis hooyo, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa insha Allah, wayna iska dhamaanaysaa, yaa hooyo.
Iyo hooyo, kheyr Allah nii siiyo hooyo, ajir iyo xasanaad Allah nii siiyo. Wax ma dhaweegi karaa, waa meel ma aqaani, meel aadayo male, cid gacanta iga qabanaysa male, indhaha waa ka jirinahay, wax ma arkaay.
Hadda meeqa sana jirtaa adiga?
Aniga waa maasha Allah.
Hooyadan Soomaaliyeed waa waxaan ka codsanaa in la caawiyo. Dadka Soomaaliyeed garab ay ku siinayaan. Adigana hooyo isdeji, Ilaahay bari, ya waa hagaagi.
Hooyo iyo Kheyr Allah ku siiyo.
Niyadda adkay. Ya. Waxaan dhacay dhan wax qoran waaye.
Sax waa, wax walba Ilaahay qoraalkiisa waa, laakiin yaa ku dhahay Ilaahay qoraalkiisa cid aqoonsaneen ama iska jirtaba ma oo.
Marka bis hooyo, intaa ka badna oysa ma rabno. Bis bis baa dhima laha insha Allah.
Adeer ma ii noola, abti ma ii noola, aay ma ii noola, meel aadayo ma aqaani, wiil ma ii noola oo wax haysto. Hashoo gabar bisa ila dhalati, waa yeel ee ida nafteeda waa ku geyn karaa joor waa joogtahay hooyo.
Dhib male, dhib male.
Intee u ooyahay, intee u cabaadey adi kana ii roon heedadiis nafsirkiisa badan wax iigu soo ridi jiray, kusoo ooyi jiray, wax iisoo dhiib dhahi jiray. Isagii waa dhintay, maskiintii agoomanay haysaa, ma kor fuuli karaa ani hooyo.
Bis ma bis bis khalaas. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ayaan weydiisanaa inuu noo rumeeyo yoolka, riyada iyo rajada aan leenahay hadafkeenu u yahay. Qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, intaan dib u kulmaynana nabadgelyo.